Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya: boqolaal askari ayaa lagu daadguraynayaa deegaanka Gaarisa kadib markii dagaal xoogan oo dhowrkii maalmood ee u dambeeyey uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo beesha Ciise iyo Samaroon oo isku dhinaca. Haddaba maxay tahay askartan lagu sii daadgureynaya gudaha deegaanka Gaarisa? Halkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa xogtaasi oo dhammaystiran. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya: odayaal ka soo jeeda beesha Samaroon ayaana gacanta ay ku dhigeen ciidamada Somaliland, iyagoona xabsiga u taxaabeen kadib markii dagaal u dhexeeyey dadka shacbiga iyo ciidamada Somaliland uu mar kale ka qarxay deegaanka Gaarisa. Iyana waan idinla wadaagi doonaa xogtaasi oo dhammaystiran. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya: dad rayid ah ayaana markaasi ay gaarayaan 10 ayaana lagu dilay deegaanka Gaarisa, waxaana dilkaasi geystay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Iyana saaxiib yaal waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaan galabnimadan haddii eberaali laga helana waxaa ka mid noqonaya: beesha Ciise ayaana hanjabaad kulol waxay hawada usoo marsiiyeen ciidamada kuwa maaragtay maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinaya ayaa saaxiib yaal halkan ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya si aan u gaarno 10,000 oo subscribe ah. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibada cusub ee dhabaangalka ah ee nagu soo biiraya, muuqaalkana like garee. Like-ta muuqaalka meel dheer ayay gaarsiisaay, nagala qayb qaado si muuqaalkeena uu meelo fog u gaaro. Muuqaalkan like garee haddiiba aadna daawanayso. Mahasanidiin. Hagaag, aynu ku bilowno. Boqolaal askari oo ka tirsan Somaliland ayaa hadda lagu daadguraynayaa deegaanka Gaarisa kadib dhowrkii maalmood ee u dambeeyey dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland, Samaroon iyo Ciise oo isku dhinac ah. Somaliland tallaabo cajiiba ayay qaaday maantay, waxaana ay sameysay askar aada u tiro badan oo gaaraya 56 gabaari oo nooca Cabdibilaha ciidamo wada saaran iyo qoriga dhashiikaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee sabanada iyo weliba sidoo kale qoryaha AK-47 ay ku hubeysan yihiin ayaana markaasi dhaqaaqay saakay, iyagoona deegaanka Geerisa ay halkaasi gaarayaan, iyagoona ay qeyb ka qaadanayaan dagaalka adag ee dhowrkii maalmood ee u dambeeyey. Somaliland ayaa gurmud deg dega waxa ay dalbadeen in laga soo gaaro, iyadoona taasi ay keenayso in Samaroonku Ciisuhu ay dad aada u awood badan ay yihiin, ciidamadii Somaliland ay jibiyeen. Gabaaridan dadka askarta halkaasi lagu daadgureynaya ayaa la fahansan yahay inay qeyb lixaad le ka qaadanayaan difaaca iyo weliba sidoo kale xaaladda kala duwan ee halkaasi ka jirto. Deegaanka Gaarisa dhowrkii maalmood ee u dambeeyey waxaa ka taagneyd xaalad dagaal tan iyo markii dagaalka uu Samaroon Ciisu u dhexeeyey uu dib usoo laabtay. Waa markii ugu horeysay ee deegaankan lagu dagaalamo, iyadoona markii hore fariisamo keliya uu ahaa, ciidamana ay kasoo kactimi jireen, balse markan waxa uu noqday deegaanadii laisku fara saaray ayuu qeyb ka ahaa. Shalayna iyo daraadba waxaa markaasi dagaal adag halkaasi ku dhex marayay Samaroon iyo Ciiso isku dhinaca iyo Somaliland oo dhan kale kasoo jeedo. Nimankii Somaliland ahaa rasaastii ayay u adkeysan waayeen, gurmud deg dega ayayna dalbadeen, taasoo hadda boqolaal gaariyaha kusii jeedaan halka ay ku sugan yihiin ciidamadooda, iyagoona ay qeyb ka qaadanayaan dagaalka adag ay kula jiraan Samaroonka iyo Ciisuhu oo doonayaan in maamulo kala duwan ay dhistaan. Somaliland tani dhibaato ayay ku noqonaysaa oo dalnimada ay sheeganayso ayaa sii lusqaamayso oo wax badan ayay ku weyn kartaa haddii ay dhistaan maamulka Guban State iyo maamulka Awdal State, waa haddii la dhiso weeyaan. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, odayaal kasoo jeeda beesha Samaroon ayaana markaasi Somaliland gacanta ku dhigeen, xabsigana u taxaabeen. Dad shacab ah ee ku sugan deegaanka Gaarisa ayaana gacanta ay ku dhigeen ciidamada Somaliland kadib markii ay sameeyeen howlgallo kala duwan oo safmar ah, waxaana ay markaa xabsiga dhigeen odayaal kasoo jeeda Samaroon, kuwaasoo ku eedeeyeen inay qeyb ka qaadanayeen hurinta dagaalada iyo weliba sidoo kale kicinta bulshada dadweynaha.
Balse ilaa hadda war rasmiya kama aysan soo bixin beesha Samaroon, iyagoona ku cambaareynayaan xariga dadkan loo geystay. Balse Somaliland waxa ay sheegeen in dadkan ay yihiin kuwo markaasi halbowlaha u ahaa ama markaasi udubdhexaadka u ah dagaalkan adag ee ka jira gudaha Sool, Sanaag, waa maaragtay gobolka Awdal, Salal iyo meelo ka midaba. Waxa ay leeyihiin kuwan ayaa qeyb weyn ka qaadanayay, gacantay kusoo dhigeen, maxaabiis ahaan ayaa loo heystaa. Samaroonkuna waxa ay sheegeen haddii aan 24 sac gudahooda aan lagu soo dayn, ay dhici karto in ay waxyaabo kala duwan oo aan horey loo arkin inay sameyn karaan. Inta badan Samaroonku iyo Ciisuhu isku awood maahan. Samaroonku inta badan baraha bulshada ayay aada uga qaqaylaan, laakiin Ciisuhu mar haddii uu wax uu ku dhawaaqo ama uu sheego ma soo laabanayo uu yidhaahdo. Waa dad meel adag oona maaragtay itus itaabsiya ah waxyaabaha ay sheegayaan. Marka nimankii Samaroon ahaa waxay leeyihiin 24 saac haddii jawaab deg deg aan weyno, tallaabo kalaan qaadi doonaa, oo ay micnaheedu tahay in ay Somaliland ay tallaabo ay adag ay dareemi doonto inay noqon doonto. Balse waan arki doonaa wixii warkaasi kusoo kordhana, muuqaaladana dambe ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Dad rayid ah ayaana markaasi ay gaarayaan 10 ayaana lagu dilay deegaanka Gaarisa, waxaana markaasi dilkaasi geystay ciidamo ka tirsan Somaliland. Dadkan rayidka ah waxa ay degan yihiin magaaladooda ayay joogeen, dagaalaa lagu soo qaaday, waxa ay dhacday inay dagaalamaan. Markii ay dhacday inay dagaalamaanna, waxa ay noqotay in halkaasi rasaas nool nool loo adeegsado, maadaama aysan tababar fiican haysanin. Haddana waxa ay sheegeen in deegaankooda iyo dadkooda ay u dhiman karaan, taasna ay keentay ilaa iyo 10. Hadda waxaa lasoo werinayaa 10 dad rayid ah oo ka tirsan dadka ku nool magaalada waa deegaanka Gaarisa ayaana lagu dilay. Ciidamada Somaliland ayaana dileen kadib markii ay sheegeen in ay ishortaag rabeen inay ku sameeyaan. Dadka shacbiga ayaa aada u kulaaday dhowrkii maalmood ee rasaastu ay ku socotay, iyana waxa ay markaasi go-aansadeen in deegaanadoodii ay difaacdaan, taasoo ay noqotay in ay dagaalka ay wujuudda hore ama safka hore ay ka galeen, kadibna ay dhacday in dhibaatooyin iyo khasaarooyin lixaad ay halkaasi kusoo gaarto. Inta hadda la xaqiijiyey, 10 oday ama 10 dad rayid oo dadweyne ah ayaa halkaasi ku dhintay, kuwaas oo iyaga markaasi ay diidan yihiin waxyaabaha markaasi Somaliland ay ka wado gudaha deegaanka muxuu ahaa Geerisa, oo dhowrkii cisho u dambeysay dagaal xoogan uu u dhexeeyey Samaroon iyo Ciiso, iyadoona aan loogeyn halkay hadda wax ku dambeyn doonaan. Walow ay hadda xaaladda ay u muuqato mid aada u degan, haddana waxaase la filan karayaa in xaaladuhu ay kasii darto oo ay noqoto in wax hadda laisku adeegsanayo wax ka daran laisku adeegsado. Dhanka kalena, saaxiib yaal, haddii aan fiiriyo qodobkeena oo ugu dambeeyo weeyaane, beesha Ciise ayaana hanjabaab kulul waxa ay hawada u marsiiyeen ciidamada Somaliland. Beesha Ciise anaa kuu sheegay, haddii ay hanjabaad ama maaragtay waxyaaba ay dhibsadaan ama ay yidhaahdeen meel hiblaayo annaga qabsanayno, waa dad ka dhaweynayo. Marka nimankii beesha Ciise ahaa hanjabaadii waxay hawada usoo marsiiyeen Somaliland, kuwaasoo ay uga digayaan dhaqdhaqaaqyadii, weliba sidoo kale waxyaabaha kala duwan oo aan wanaagsaneyn ay sameynayaan. Waxa ay sheegeen inay ka baaqsadaan oo ay ka joogaan. Markii Samaroon iyo Ciisuhu ay isku dhinac naqdeen ciidamadii Somaliland, waxay ka dhacday Jaantarogan oo kabteeda ma aragtay oo maara ayaa ka dhacdayba. Marka haddii ay beelahan si rasmi u midoobaan, Somaliland maxay dareemi lahayd? Marka iyadoo oo Somaliland, iyadoo labadan beelood aan heshinin, ayay Ciisuhu hanjabaado kulul hawada usoo marsiinayaan, iyagoona markaasi ay diidan yihiin godobta laga gelaya, maadaama loo diiday maamulka Guban State. Sidoo kale buug heer Ciise weliba amar madaxweyne ayaa lagu joojiyey, oo waana hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ayaana gebi ahaanba joojiyey oo hakiyey buuggii heer Ciise la rabay in la qabto. Maalinkaas uguma aysan horeynin wax dagaal ah. Maalintii ay joojiyeen buugga heer Ciise, dagaal maalinkaasuu ku bilowday. Ilaa iyo maanta waqtigan aan idila hadlayana dagaalka uu sii socdaa, oo xaalad marxalado kala duwan ayay markaasi dhinacyada kala duwan ay soo marayaan, iyadoona hadda 24kii saac u dambeeyey deegaankan aan idiin soo sheegay uu ahaa deegaan si weyn loogu dagaalamayeen, khasaarooyin iyo weliba sidoo kale meedad, dhaawacyo iyo weliba sidoo kale dad baxsad ah ayuu martigeliyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garaysiin, share garay, saaxiibada la wadaag. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.